Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar, walxamdu lilah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Inna lilah wa inna ilahi raajicuun. Halka kan waxaan ugu mahadnaqayaa, inkastoon la daahay oo waxaan ula daahayna ay tahay murugo igu raagtay oo runtii iyo tacsidii oo ilaa ayaamahanba xataa socotay. Waan idinkala dahay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin dadka tirada badan leh ee sida muslimnimada ah ee soomaalinimada ah, iyagoon i garanaynin, khaasatan telefoonada ii soo dirayay iyagoo ooyaya. Aad iyo aad bay shucuurteeda u taabteen. Ilaahay idinka jasaaysiiyo, Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Waxaanan ilaaweynin gabadhiga la soo hadashay Muqdisho oon i garanaynin, oo iyadii aan aamusiinteedii waqtiga qaadatay. Gabadhaasi oo maqaaladii ay akhriday shucuurteeda aada iyo aada u taabatay. Waxaan la iyo qolo iyo nin iga soo diray Nairobi. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, iyo tiro badan oo dhammaantood telefoonada kuwa igula soo xidhiidhay ay dhammaantood wada ooyeen, emailada kuwa ii soo diray, kuwa Facebookayga la xidhiidhay, kuwa tacsida ii soo mariyey warbaahinta nooc kastoo ay tahayba. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Inankayga Maxamed wuxuu ahaa inaan aad iyo aad aan u jeclaa, inaan aan weligay i dhibin, qof Ilaahay abuurtay oo ka cabanayana aanan arag, nin maaragtay aad iyo aad u macaan, dulqaad badan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ii dhowra buu ahaa, oo aan ahayn inan ee marka qaarkood isagu waalidii ahaa. Ma garanayo sanado badan waqti aan dhar soo iibsaday, ma garanayo runtii. Isagunbaa maaragtay intuu baxunbuu ii keenaa uun, isagoo marba dhar soo iibiyey qiyaasteeda intuu sii qaato. Alxamdulilah, weli suuqa ma tegin, sanado badan baanan tegin oonan aqoonin suuqa. Isaguna sida ilmo yaroo caruura marba dharkii soo iibin jiray. Ilaahay ka jasaaysiiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay uu haga dhigo beer ka mid ah Jannatulfirdows. Ay idinkana waxaan idin leeyahay dhammaantiin intiinii soo tacsiyadeysay ee ila soo xidhiidhay, aad baa ii taabateen. Ilaahay ducadiina ha idinka aqbalo, idinkana ha idinka jasaaysiiyo, maytidiina Allah u naxariisto, intayna xanuunsanaysa Allah caafimaado. Dhammaantiin qalbigaygaa taabateen, waana ku qancay, waana amar Ilaahay, waana ammaano. Wax waliba waa inagu ammaano weeye. Adduunyada waxaynu u joognaa uun safar baynu ku jiraa. Maalin walba waxaa layna tusiyaa oo Ilaahay tusaale inooga dhigayaa geerida inaan loo dhiman jiljileec iyo da'toona. In dhalinyaro badani dhimato waynu ognahay, haddana waxba kuma qaadano. Waxaad moodaa un in qofku markuu gaboobo uu diyaar garoobo dhimashada, waliba kii Ilaahay waafajiyo weeyi. War waqti walba u diyaar garooba geerida, u diyaar garooba geerida, iska ilaaliya xaqdarrada, iska ilaaliya mukurka. Waqtigu yaanu idinkaga lumin waxaan macno lahayn. Isjira oo isjira oo Ilaahay dambi dhaaf weydiista, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa naxariis badan yahay. Qof walbana toobaddu waa u furan tahay. Haysanona dembigaagaa badan, dembigaaga hadduu badan yahay maanta niyooda inaad Ilaahay u toobad keento oo bini aadanka xaqiisa iska ilaaliso, ood xaqdarrada iska ilaaliso, oo eexda iska ilaalisid, ood xumaanta iska dhowrtid, ood noqoto qof wanaag ku taliya. Garamaysid waqti aad imanaysa, u diyaar garoow, u diyaar garoow. Wallaahi waxaan runta sheegaya, inankayga Maxamed waxaad moodaysay nin u diyaar ahaa muddo dheer inuu dhimanayo, weligeeda xaqdarra aan ku dhaqaaqin oo iska ilaaliya xaqa bini aadanka, afkiisu gaaban yahay, waqti badan aanu ka lumin, oo wax badan oo badan badan oo anugu jeclaa, dabeecada aan jeclaa, laakiin isagu igaga fiicnaa ayuu lahaa. Ilaahay ha kuu naxariisto Maxamedo, Ilaahay ha kuu naxariisto. Waxaan aad iyo aad ii taabtay ayaan dhaweyto ayaan kaxeeyey inankana wogu ahay Axmed Yare ayaa markuu ku cayaarayay meeshii aan geeyey ayuu kelmad bii igu yidhi. Wuxuu yidhi, "Aabbahay intii aanu jannada tegin halkan way keeni jiray." Ilaahay subxaana watacaala isagaa ka hadliyey, Ilaahay isagaa ka hadliyey. Ilaahay haga yeelo taasi tudhaba, waana filayaa inay run tahay. Sidaasi baan ma garanaysaa runtii. Idinkana ku mahadsantihiin ducooyinkii faraha badnaa ee nooca badan ayay soo dirteen, anigu waa idinka ajiibay. Ilaahayna ha idinka jasaa'isiiyo. Meytidiina wixii dhintay Allah u naxariisto, waalidiintiin Allah u naxariisto, waalidiinteen oo dhammaan wixii inaga horreeyay Allah u naxariisto, wixii ubadkooda ku horreeyay Allah u naxariisto, inagana Ilaahay inaga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.